Karto waxaa ka mid ah inaan ganacsatada Soomaaliyeed la barin, yacni fursadaha ka jira meeshaas, oon lagu wacyigelin, oon loo sheegin. Dadku way maqlaan suuqa COMESA aan ka mid noqonay, wax kaloo intaa dheeri ah in aynan inay xog intaa ka dheeri heshay u baahan tahay ganacsatada Soomaaliyeed, oo la dhaho waxaad xaq u leedihiin ama aada xor u tihiin ABCD inahaas, waxaa laydinka rabaa inaadan ku xadgudbina kow, laba, saddex, oo aynan dib u dhicin wixii in aan ku weynay xubinnimadeenii oo kale. Dabcan amni darada guud ee dalka ka jirta iyo dowlad la-aantii inahaas aan ku weynay, laakiin waxaa jira waxyaabo kaloo fara badan oo dee haddii waxaa jira standard ama quality-ga la rabo waxyaabaha la geynaya suuqaas oo kale inaan meet garay karno oo aanan ka hoos dhicin, si aan fursadahaas loogu cayaarin. Marka waxaa la rabaa wasaaradda ganacsiga ee dowladda Soomaaliya, oo runtii maalmihii lasoo dhaafana dadaal fara badan waday, in ay ganacsatada u sameyso workshop ama ay ku wacyigeliso si fiican loosoo study gareeyo dowladda Soomaaliya ganacsatadeeda maxay xaq u leeyihiin inay geeyaan suuqaas, maxay aan xaq u lahayn, in dadka la baro. Markaa kadib waxay ogaanayaan ganacsatada dee accesskaas u helaan wax fara badan, fursado fara badanaa ku jira.